Madaxweynaha Somaliland ayaa socdaal waxa uu ku gaaray deegaanadii ugu dambeeyey ee dhowaan duufaanadu ay ku dhufteen ee xeebaha Somaliland. War amuurta la xiriira waxaa inoo soo diray Khaalid Yuusuf Fantastic.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu saako kormeer ugu ambabaxay si uu u soo indheindheeyo gobolada galbeedka ee Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, roobabkii duufaanada watay ee halkaasi ku dhuftay oo maalmihii ugu dambeysay xukuumadda Somaliland gurmad ugu jirtay sidii loo samata bixi lahaa dadkaasi ay saameynta ku yeelatay duufaantaasi. Kormeerka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinayay xubno ka mida golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, cadaaladda iyo wasiiro kale iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Kormeerkaasi uu ku tegey madaxweynaha Somaliland Salal ayaa waxa uu halkaasi kala hadlay bulshadii iskugu timid goob fagaara ah, waxaanu sheegay gurmadka ay ugu jirto xukuumaddu sidii dadkaasi loo samata bixin lahaa. Muuse Biixi Cabdi isagoo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Nimcada Ilaahay baa keenay, nimcada nusqaanteeda Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimcada inoo shubo oo nusqaanteedana inoogu bedela barako oo nusqaanteeda Ilaahay naga yareeyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaanu idinku nimid marka hore laba diyaarood baanu ahayn, mid raashin siday iyo siday xogay tii kale wargeer habsaantay oo saaka ay xariir bartay, markaa iyadoo naga habsaantay oo soconaa bay ahayd. Dhulkana imika waa diirayo gurmudka ka imanayaa. Somaliland way isu gurmanaysaa. Somaliland waxay leedahay saaxiibo badan. Saaxiibkaa iyo nin waliba intuu ku jira markay dhibaato dhacdo ayaa la bartaa. Jabuuti, Carabta waa arkaysaa ciddii nagu soo horreysay way yihiin. Qaar kale oo wax badan inoo tari lahaana inaanay tabar ay nagu soo gurmadaan lahayn, sida kilka shanaad oo kale. Soomaalida aad iyo aad bay dadku isugu gurmadeen. Idinkana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa wixii xoolad ka lumana inay halkooda wax khayr qaba inoo keeno. Magaalada waa loo soo gurman, gurmadkuna waa bilow, waanu iska habsaanay, waayo howlo kale baan ku jirnay meelaha halkan ka daran oo dhimasho badan leh oo biyihii dadkii walba u qaadeen oo meydkii la deeday ayaanu ku maqnayn. Maanta aanu soo gaadhnay. Annagu waxaanu nahay sahankii hore, halkee baabuur soo mari kartaa, halkee la soo mari kartaa.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay dagaalkii saaka subaxii hore ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaanu sheegay in dowladda Somaliland mar kasta ay heegan ugu jirto sidii ay u difaaci lahayd qarankeeda.
In maanta iyada oo aynu hawshaa gurmadka ku jirno oy Rabadaan tahay oo dadka wixii aynu wax isu nahay noo gurmanayaan, in labada Soomaaliyeed dhinacay naga xiga oo mid Jabuuti yahay gurmad yar qaybta inoo keenayo, ka xagga bari naga xigaana saaka uu weerar inagu soo qaaday, dagaalkiina hadda socdo, dhimasho badan dhaawac labada dhinacba uu jiro, oo ah wax bini'aadmada ka baxsan bil Rabadaan dad gurmad ku jira in lasoo weeraro. Waxaanu se u sheegaynaa Somaliland horumarkeeda way daafacaysaa, horey u soconaysaa. Somaliland dagaal uma jeeda, nabad bay ujeedaa. Somaliland gurmadkeedana way wadaysaa, dagaalka cadowgana way iska daafacaysaa. Somaliland waa Somaliland way dabaaldegaysaa maalmaha ciidaheeda ah, 18-ka oo kale iyo ciidaha islaamkaaba, cadowgana way iska daafacaysaa. Ilaahay baa awooddaa siiyey iyo ciidankeeda birtaa. Iskuullada way furaanayaan, isbitaallada way korayaan, dadku wuu shaqaysanayaa, dalkana waa daafacaynaa. Hadday dhibaata
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Kalsan TV, Hargeysa.